Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada warbaahinta City ee ku leedahay xarunteeda labaad magaalada Muqdisho. Barnaamijkana waa barnaamijka Geediga Nolosha, toddobaad walba aad ka daawataan warbaahinta City xilligaani oo kale. Maanta waxaa marti inoogu ah istuudiyaha Mahdi Xasanow Nuur oo aan ka wareysan doono waxyaabo fara badan, taariikh nololeedkiisa iyo marxaladaha kala duwan uu soo maray urur siyaasadeedka Samo iyo hadeertan oo dib loogu dhawaaqay ururka. Mahdi Xasanow Nuur, soo dhawaaw.
Waa dhowahay, waa dhowahay, bismillah, waa dhowahay, waa dhowahay. Waa Mahdi Xasan Nuur, waa ku dhowahay, waa ku dhowahay, insha Allah.
Mahdi Xasanow Nuur waa kuma?
Mahdi Xasanow Nuur, Mahdi Qoslaaye, waa nin Muslim ah, Soomaali ah, Jareer ah, degan Hirshabeelle, gobolka Hiiraan, degmada Aqaboy. Aniga waxaan Xamar soo galay 1960-kii. Habeenka 1-da Luuli calanka la saaraayo fiisha goberno, dadkii hoos fadhi, ilmihii ubaxa oo hoos fadhi oo fiisha gobernan kow ka ahay. Jenaraal Caydiid oo kabtan eh wuxuu ahay ninka calanka saaray.
Calanka oo
Calanka Soomaali 1-da Luulyo ka nasiibkana saar. Marka Talyaaniga la siibaayo calanka Soomaali 1-da Luulyo la saaraayo, ninkii calanka saaray oo ciidanka militariga matalaya markaas oo beliis, military ma jirin, beliis ay aheede, wuxuu ahaay Jenaraal Caydiid oo xilligaas ahay kabtan.
Kabtanka ciidanka.
Kabtanka beliis, ciidan military ma jirin, kabtan beliis uu ahay. Marka soo galowgiyga Xamar iyo taariikhda intaas waaye. Markii la gaaray 1-dii Luulyo, ilmihii markaas reer magaalka ahaayo markaas wax fahmayaan ahaaye, aniga aabbihii dhalay, oday Xasanow, wuxuu ahay horseedkii Leego ee gobolka Hiiraan. Waa xasuusataa? Aniga adoogay Xasanow Nuur wuxuu ahay horseedkii Leego ee gobolka Hiiraan, ee tuulooyinka laga soo bilaabo Jiiqley ilaa lagu keeno Buulo Burte, horseedka Leego u ahay. Intaan xornimada la qaadan ka hor, bil kasto ama calasaar kastaba, adoogay wuxuu ahay ninka keliya oo laga soo waca tuulayaalka oo horseedka ah oo dadka markaas SYL jecel soo hogaamiyo ee Buuloburte keeno. Markii Buuloburte la keeno, gaaris waxay kasoo bilaabi jireen meel la yidhaha isbitaalka Amerikaanka Buuloburte, ilaa lagu keeno xafiiska rasandaha ee ku yaalay meeshii Shimbirka. Halkaasaa qori weyn ood u malaysa kasha misgada lagu tumo oo xakiin la dhihi jiray, xakiin intaa dhowr xaba la geliyo kor loo gami jiray, buc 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 buc. Waa yarnahay annaga xilligaas. Halkaasaan ilbaxnimada iyo reer magaalnimada aan kala soo qaaday. 1-dii Luulin sidaasaan Xamar ku imaanay inay aabbahay, maadaama horseedkii la gaari SYL, calan qaadashadii la gaari, xornimadii la gaari, adoogii wuxuu ahay dadkii horseed ahaan loo soo waday, Xamar la keenay, lagana shaqaalaysiiyey ex baarlamaan 60-kii.
60-kii.
60-kii waxaa honorable deputati inoo noqday Xaaji Ismaaciil Maxamed Caliyow. Maadaama horseedkii Leega la yidhi al abaalmariyo, adoogay Xasan Nuur wuxuu ahay dadkii lagu shaqaalaysiiyey ex baarlamaan 60-kii. Xildhibaan uu noo ahay Xaaji Ismaaciil Maxamed Caliyow.
Xildhibaan idinku.
Xildhibaan noo ahay. Adoogay kolba uun isma waalin, reer magaalnimi waxbuu isticmaalay. Dadkii soo halgamay Leegadii oo Xamar yimid, gurigiisay kusoo degi jireen, gurigiisaa kusoo dhaweey jiri. Guri la dhihi jiray waa beri ku yaallo, la yidhaaha guriga Sheekh Fulan, ninkii yaqaana yaqaana guriga Sheekh Fulan oo buundadan koobaad ma ahna, buundada labaad dhinacan iyo orxadhaca ka saaran, guriga Sheekh Fulana aan kusoo degnay, guriga Sheekh Fulan noo ijaarnay. Waa nin caan oo la yidhaha Sheekh Fulan, nin caan oo jareer la yaqaano oo reejoor u ahay. Marka ilbaxnimada meeshaan ka soo qaaday. Aabbahay wuxuu iga shaqaalaysiyey, maadaama uu ahay nin oday oo culus, ex baarlamaan 1960-kii. Dadkii waxaan ahay lagu bilaabay shaqaalihii baarlamaanka ee Soomaaliyeed oo xornimada markii la qaatay.
Mahdi Qoslaaye, waxaad usoo joogtay taariikhyo fara badan oo dalkan uu soo maray. Horta haddii aan kula kaftamo, Mahdi Qoslaaye sidee kugu baxday? Ma aabbahaagaa la dhihi jiray mise adigay bulshada kula baxeen magacan?
Mahdi Qoslaaye waxaa iigu baxday markii dowladdii 9-ka sano ay soo dhammaatay oo kacaanka ugu dhashay, anigoo shaqaalo dawle eh oo mishaar qaato, waxaa guriga ummadda ee markaas aan shaqaale ka ahay aniga, golaha shacbiga meesha leeyahay, guriga ummadda, waxaa soo galay Jenaraal duuliye sare Calimataan Xaashe oo qabiilka u ka dhashay la ogyahay waxay yihiin. Duuliye sare Calimataan Xaashe, Allah u naxariiste, oo safiirka Ameerikaanka kula ballamay inuu kula shiro guriga ummadda.
Oo meeshaas isku arkaan.
Isku arkaano oo qarsood ahaan meesha ugu soo dhuuntay oo wuxuu ka maqlay qosolkaygii meel hoose.
Oo guriga.
Oo guriga dhexdiisa eh. Markaasuu yidhi, "Yaa waa ninka saan u qoslaayo?" Wuxuu ii soo diray ninkii u ahay adeegaha. Wuxuu yidhi, "Ninka saan guriga yeelaayo iigu yeer."
Haliigu wac.
Alii wuxuu yidhi haa. Ninkii i yimid wuxuu yidhi, "Mahdiyow, Calimataan Xaashi oo taqaano oo dadka aan dacweyno oo dadka laga feere bes."
Maba hadlo.
Ma hadlo. Waa isdagaalaysiin, qolow kugu xiranaa, waa isfeeraysiin, waa kala tegaysiin, lema ogyahay dad ma dacweeyo.
Ninka raayaa soo baxa.
Marka Calimataankaa ii yeeri, dadow ii soo diri, wuxuu yidhi, "Maxaad suubisay?" Ee aniga nafta Ilaaha gooya ee wixii aan ku suubiye, qosolkan ku suubiye, aan meeshii ku suubiye saana dheeraare wag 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 wag. Gaalkii Amerikaanka oo qolka uu kula jiray iyo asagii waa soo wada baxeen. Waxay yidheen, "Waa maxay Calimataan?" Waxaa dhahay markaas nimaan wareysta gaalkii ku noqon yidhi qolkii.
Meeshaad igu sug.
Calimataan ee wareystay, magacaa? Mahdi Xasan Nuur. Intaad ka shaqaysaa? Madaxtooyada golaha sare kacaanka. Intaad ka tirsan tahay? Agaasimaha guud ee maamulka lacagta. Agaasimaha yaa waaye? Maxamed Xaaji Fartaag. Wuxuu iga qortay, wuxuu yidhi, "Gurigaan ujeeda haa, gurigaan ummadda waxa dilaacay qosolkaada waaye." Anna waa hadla, waxaa yidhi, "Gurigaan waxa dilaacay waxaa waa diyaaradda Boeing 77 aa martaan oo jidkeeda uu yahay."
Oo aad.
Taasaa dilaacisay. Maxamed Calimataan Xaashi waa soo baxay, agaasimihii guud Fartaag uu u tegay. Wuxuu yidhi, "Ninka saan guriga u dildilaacay maad ummadda ka qabatid?" Fartaag nin waxaas ahay reer magaal oo dadka la yaqaano nala shaqeeya. Wuxuu yidhi, "Ninkaas hadduusa joogin guriga ummadda, in dad uu joogaba nooma aha, laakiin waxaas yidhi, ballan waxaan kaa qaaday intaad joogto inuu qoslin."
Oo qosolkiis laga
Qosolkiisa ammaan uu ku siiyo. Sidaasaa Mahdi Qoslaa igu baxday. Garaadda waxaan qaadan jiray 120 shilin, 180 liiga dhigay. Waxaa layidhi, "Calimataan hadduu soo galo mar dambe qosli kartid, haddii kale dil iyo ruqsaad khatar ku jirtaa."
Adigana markaas waxaa filaysa in lagu feeri doono.
In lagu feeri doono dagaal waxaan filaysanayo. Marka waxaa waaye saasay Mahdi Qoslaa igu baxdo ilaa iyo hadda la joogo. Shaqaalaha xarunta golaha shacbiga haddaad tidhaha, "Mahdi muxuu suubi jiray hadda ka hor Calimataana feeri lahay aaxiray kuleeyihin." Waa taariikh taalla, waa saasay Mahdi Qoslaa igu baxday.
Waa taariikh cajaa'ib ah. Mahdi Qoslaaya, anigana Qoslaaya kusii wadan doonaa intuu barnaamijka socdo. Ururkan, urur siyaasadeedkan Samo, maxaad ka taqaanaa?
Ururka Samo waxaan ka aqaanaa in ahay aas-aasayaashii ururka Samo.
Oo adiga ah ka mid tahay.
Oon aniga aan kow ka ahay. Kolleybo mar haddii dalkii uu sii burburoohayo, 1989-kii bayaankii manifesto uu soo baxay, Samo ama Jareer waxay yidhahdeen, "Niman yahow, in aamusnaana dan nooguma jirto."
Oo codkeen hoos uu ahaa.
Codkaayna inuu shib ahaado dan nooguma jirto. Bayaanaa la soo saaray. Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre waa dhici karaa, waana joogi karaa. Hadduu dhaco on aamusna, berri maxaa noo dan annaga? Si dadkayni iyo noloshayni iyo deegaanka aan ku badbaadino, waa inaan soo saarna, ay yidhaaheen, bayaan Samo khuseeyo, qoraal Samo khuseeyo oo ay leedahay Maxamed Siyaad Barrow dhac, dalka dagaal ha gelin, iskaga tag. Bayaan aan soo saarna, ay yidhaheen.
Markii bayaanka la soo saarayo, ururka Samo ma aas aasnaa mise markaasaa la aasaasi rabay?
Samo maba jirinba. Waxay ahayd un dad jareer weyne wax fahmaayo oo reer magaal ah oo waxa wadanka markaas uu ku jiro iyo waxa soo socda dad fahmaya jira, ma ogi urur ma jirin.
Dadka fahmayey oo urur siyaasadeedka Samo uu ku mideysnaa, ma waxay ahaayeen dad odayaal oo dhaqameed laisku keenay, mise aqoon-yahanada aad inta soo marteen yacni iskugu tageen aa noqdeen hogaamiyaasha ururka Samo?
Aqoon-yahano jareer oo markaas cilmi iyo aqoon leh oo dalka la socdo is aruursada, ma ogya, dhalinyaro iyo urur dhisnay ma jirin. Waxaa waaye aqoon-yahanadaasna haddaan magacoodii wax ka sheego, kow, Alla u naxariista, ee waxaan soo hogaaminaya Xaaji Aadan Maxamed Xuseen oo nin eyle ah. Xaaji Aadan iyo ninkii la dhihi jiray Xaaji Cusmaan Mahdi Jeerey, Ibraahim Maxamed Diiriye, Xaaji Dayib, Doctor Saleebaan Colaad Rooble. Markay ogaadeen in bahashii ay kulaano hayso Xaaji Aadan as hoggaanka qabtay, waxay yidhaheen, "Halhaynaan reer Koonfuraan nahay. Haddaan maanta ismagacawno, ciddaan reer Jubbooyinka, reebkay Mashuunguli iyo reebkay Mashambaro, berri waa kacayin ama waxay noqonayeen saf gooni u go'ay."
Oo yacni waxay noqonayaan Beelihii oo hal oo iska soo horjeeda.
dad isbuurtay. Iska horjeed noqonayeen. Marka waxaa leeyahay, Xaaji Aadanow, annaga waa isleenahay, reer koonfuraan nahay, ilaa Hiiraankayna iyo Shabeellaha Hoose iyo Joor waa isleenahay. Si ciddaan reer koonfureed oo Jubbooyinka aan ku helno, Arbow oo markaas ka ahaay maareeyo guud wakaaladda gaadiidka Fiat oo tiba Talyaani ahay aa la yidhi, bal si aan Jubbooyinka usoo jiidano Mashuunguli iyo Mushambarada, bal Arbow aan siina guddoomiyaha. Xaaji Aadan waxaa la yidhi joogaa la yidhi.
Adigana hogaami Arbow.
Arbowna hogaami, haa. Saasoo horta Arbow.
Adigana markaas waa ka mid ahayd?
Aniga waxaan ahay dadka oo adeegayaasha hoosaan kamid ahay aniga.
Dhalinyarada.
Ha, dhalinyarada oo markaas odayaasha markii wax keenaan qaadaan kamid ahay aniga.
Active-ka.
Ha, marka saasaa horta ururka Samo lagu soo as-aasay. Arbowna waxaa loogu dhiibay jubbooyinkaas inay naga fakanin oo jubbooyinkaas iyo Mashuunguli, Mashambaro oo Jareer wax la qaybsadaan awgeeda Arbow loogu dhiibay.
Okay, Mahdi Qoslay, waad usoo joogtay aas-aaska urur siyaasadeedka Samo. Maxay ahayd markaas qadiyadda loo aas-aasay ururka?
Qadiyada loo asaasay waxay ahayd, qadiyada loo asaasay ururka Samo waxay ahayd maadaama 9 sano la dhihi jiray dowladdii musuq maasuqa, 9kii sano oo madaxweyne Aadan Cadde iyo 2dii sano oo Cabdirashiid, waxaa la yidhahaa dowladdii musuq maasuqa la yidhaahaa.
Isdabamarinta.
Wax la qabto oo Jareer iska dhaafe, xataa beerihii oo Talyaaniga uu ka tegey oo markuu Talyaani baxay la rabay in Jareerka iskale uu ku wareejiyo, ay la wareegeen xataa dowladdii musuq maasuqa. Inta seeda ku taallo hadda Shabeellaha Hoose ama moos iyo camba iska baxo, Jareertii iska laheed ee lagu kor socday oo keli Israa'iille lagu kor socday, Talyaani intuu u dhiibi lahay wuxuu yidhi, kuwan waa kuwii 10 sano igu celi badda Jareer. Ila Jareer Marko inuu kasoo daro Talyaani waa u diidan, 10 sano ay badda ku celiyeen Jareerta joogto gobolka Shabeellaha Hoose.
Waa la dagaalamayay.
Waa la dagaalamayay. 10 sano badda ku celi Talyaani inuu kasoo degin Shabeellaha Hoose ama Baraaw iyo Marka uu kasoo degin.
Marka cuqdadaas la ajligeed.
Cuqdadaas la awgeed oo wuxuu yidhi, kuwan waa kuwii 10 sano igu celi in kasoo degi waaye. Waa soo baxay dhinacaas, Warsheekhow kasoo galay, dadkaasaa soo gudbi. Marka wuxuu yidhi, dadkii shalay ii diiday dalka inuu soo galo waxba looma dhiibaayo, dadkii shalay asaga soo dhaweeyey oo dhinacan iyo Shabeellaha Dhexe iyo Warsheekh kasoo gudbi, sidaasuu xukunka ugu dhiibay Jareer. Marka waxaa lagu talagalay in maanta uu xoroobin. Ilaa hadda la joogo Jareer xor ma aha, ilaa maanta la joogo Jareer xor ma aha. Mar haddii beertii laga haysto, guriga laga haysto, meeshaana dal iyo deegaan wax lagu xukumaa, beertaa lagaa haystaa, gurigaa lagaa haystaa. Marka ilaa iyo hadda Jareer xor eh oo maanta oo la dhihi karo Jareer waa xoroobo, dalkiisa iyo dadkiisa waa haystaa, ani ilaa hadda weli ma arkin.
Urur siyaasadeedkan Samo, Samo waa magaca la soo gaabiyey. Magaciisa dheer muxuu yahay haddii aan daawadayaasha aada u sharaxdid?
Waxaa yimid UN aa yimid, ninkii dhihi jiray Sahnuun iyo dadaa yimid. Waxaa yidhaheen, waxaan la kulmaynaa ururadii dalka
oo ka jiro.
Ururadii dalka ka jiraan la kulmaynaa.
Oo siyaasadeed.
Oo siyaasadeed. Marka
Ururada markaas jiray ururada ka mid ah?
Ururka waxaa kamid ah UAC a kamid ahayd, SBM a kamid ahayd, SNA a kamid ahayd.
Waa burburkii.
Waa burburkii waa haa.
90-kii.
Ha, marka Sahnuuni markii lala kulmay wuxuu yidhi, ma adin anfacaysa beeraley?
In oo
In ururka Sama beeraley aad tidhaahd ma adin anfacayso, qadiid qaata ama urur dagaal qaata ama urur siyaasad qaata, urur waxaad ku qaybsan kartiin, beeraley wax ku heli maysiine, urur siyaasadeed qaata. Sidaasa waxaa loogu bedelay Somali African Mukay Organization.
Aa loo bedelay.
Aa loo bedelay. Marka berigii beeraleyda aan ahayn oo beeraha magacaasaan ku shaqeey jirnay, waa berigii ururka oo beeraleyda u ahay.
Waxaad ku shaqayn jirteen ururka Samo.
Ururka Samo oo ah beeraleyda eh.
Waa xilligaas
Xilligaasaa la suubiyey, haa.
Ilaa hadda haysa?
Ilaa haddaan haya. Hadda taas waxay ahayd teegaarayaalka oo dadka bulshaday ahaayeen. Markii dambena golihii dhexe ee ururka Samo calaamadaas u lahay, jiitintaas gaduudan.
Waa geedkii.
Geedkii waa mukaygii waaye.
Asigana kan waa wuxuu ka mid yahay calaamadihii.
Golihii dhexe ee ururka Samo SSA waaye. Samo markii ay tahay xilligaas Sama SSA ay tahay oo ururadii qaybtii Arbow ay ku biirtay Sama SSA, waa qaybtii Cali Mahdi. Waxaa soo baxay janankii, waxaa isku dhacay iyo Cali Mahdi isku dhacay. Janankii waa soo guuray, wuxuu degay meeshaan leeyahay Baar Jasiiri iyo meelaha soo degay, Digfaragtii soo degay. Waxaa leeyahay, see Jareer lagu badbaadiyaa? Ilo annaga ma joogi karno.
Jananka yaa waa?
Jananka waxaa waaye Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid.
Hogaaminaya.
Aa hogaaminay. Asi Cali Mahdi isku dhacay. Awal wuxuu degnaayay guriga Jarmalka, xeer Jarmal, Viila Hargeysa iyo Viila Soomaaliya u degnaay jananka, meesha guddoomiye UAC ka ahay. Markii asi Cali Mahdi istaabteen, waa soo guuray Jenaraal Caydiid, wuxuu degay guriga Mogool iyo meesha meel la yidhaha Jasiira iyo Digfeer inta udhexaysa, xarunta UAC oo keenay jananka Jenaraal Caydiid. Marka waxaa leeyihi Cali Mahdi Caydiid oo kala tageene, Samo SSA waxayba noo joogtaa Cali Mahdi oo reer Arbow ah. Samo SSA oo Jenaraal Caydiid yaan u dirsanaa.
Kala jabaa dhacay.
Kala jabaa dhacay. Professor Dalxa iyo Sheekh Jaamac Xaaji Xuseen iyo rag haddana caska iyo ay ku jireen ra'iisii ragaan helnay. Waxaan idhi, qaybtaas Cali Mahdi waa noo dhisan tahay, waxaan rabnaa qaybtii Jenaraal Caydiid oo Sama SSA ah inaad noo noqoteen idinka.
Oo labada dhinac la kala
Labada dhinac ay cidloobin. Sheekh Jaamaca guddoomiye laaga dhigay, Professor Dalxa guddoomiye ku-xigeen, adiga xibno golo dhexa iyo adduunyaa la suubiyo. Sama SSA aan ku shaqayn jirnay. Haddana Sama SSA iyo waxaa isku dhacay haddana iyo Caato.
Ismaacato.
Isku dhacay, waa kala baxeen. Caato wuxuu degay Saybiano, Caydiid meeshiisa ku heri. Haye, koox kalaa soo baxday, see yeelnaa la yidhi, oo Sama la yidhaaho Sama Asal. Waxaa la yidhi Sama Asal hadday soo baxdaa la yidhi, Mawlid Macanaa la ciyaar yaqaanaa, Mawlid Macanaa loo diro. Mawlid Macaanaa haddana un Jareer.
Macaana xilligaas muxuu ahaa?
Waxaas ahay un nin aqoon-yahan ahoo adigoo shaqaalihii dowladda ka tirsanaayo.
Oo dadkiisa hogaamin karo.
Dowladdiisi aad soo shaqeyn jiro, ilaa iyo xataa guddoomiye wuxuu noqday xataa ciyaaraha adduunka oo FIFA noqdo, adigu un xogayihii joogtada xataa golaha shacbiga berigii Xuseen Kulmiye 90-meedii soo noqdo. Nin wuxuu ahay xataa wasaaradda beeraha kasoo shaqeeyo, adiga shaqooyin maamul soo maro fiican u ahay, shaqooyin maamul nin soo maro lagu kalsoon yahu ahay. Halkaasaan waxaan geynay Sama Asal isagana, si Sama Arbow hadday wax naaga halaabaano aan ugu dirno Cali Mahdi, Sama SSA hadday wax naaga halaabaana aan idhaahna haye, Sheekh Jaamacu adaa joogaa, Sama Asalna Mawlid Macaane. Sidaasaa saddex garb aan isu qaybinay.
Samo weligeed ma waxay ahayd urur afka keliya wax ku difaaco, mise urur oo horay usoo jabhadeeyey ayuu noqday?
Samo mar alla markii dalka uu burburay, raggii markaas adiga un firfircoonaay haddaan ka mid ahay, oo waddankii biladhaqa iyo qashni ay dhacday oo ilmihii iyo carruurtiina laaga tumanaayo, Alla u naxariista ee nin la dhihi jiray Generaal iyo coronel wuxuu ahaybo Shariifow.
Shariif.
Ninka yaqaanaa yaqaanaa, nin la yidhaha Shariifow oo Jareer oo reer Shabeelle eh a wuxuu yidhi, warnimaya waxaan uma adkaysan karno, darajana halkaanaan ka joogaa. War wuxuu yidhi, dadaan aruurinaa si ilmahayna iyo wixii markaas lagu tumanaayo aan yacaga nidhaahno. Sidaasaa Shariifow Waxay qabanayeen, qoryay qaadanayeen, caruurtii Samo iyo beerihii Samo, mooskii iyo wixii laga dhacay ay difaacayeen.
Dadka la aruurinaya marka maxay qabanayaan?
Marka ninkaasoo corneel ahay oo Shariifow la yidhaaho, caan eh oo reer Shabeelle ah, weliba unamalayna oo reer Ciise yahay, reer Shiriko uu yahay, ninkaasaa na aruuri guri ku yaalla Madiino oo Suuq Geelo iyo maaqaan degmada gadaasheeda eh aan degnay. Halkaasaa lagu diiwaangelinaya wax alla wixii Samo aho dhalinyaro ahoo difaac doon oo difaac doon eh. Muddaan joognay, gurigaa nagu yaraaday, waa soo guurnay. Jidkaan 30-ka meel la yidhaha Saldhigga Yaaqshid guri ku yaallo dabaq eh, aan nin jareeraho iska leh oo yidha, sartaan ku shaqeeya Sama haddaad tihiin.
Dega.
Dega, haa.
Macal ciidankiin.
Macal ciidankayn annagoo eh. Marka nin la dhihi jiray Maxamed Deeq oo reer Shabeelle oo haddaba Afgooye ku nool oo ciidamada bolisiya militaar ka mid ahay, aan madax noo ahay. Kolleyba oon meeshaas saddexaas urur waxaan u galnay meel alle meesha wax ka dhacaano in Jareer difaaciisa iyo kawarqabkiisa iyo ay bannaan ku dhiceen. Saasa saddexda urur aan u kala galnay ah.
Markaas yaa taageeraya dhaqaale ahaan marka ururka?
Dhaqaale ahaan waxaa taageeray oo loo yeeray oo mar kastaba loo la wacay oo loo yeeray Jareerta wax haysato oo markaas wax lagu dareemay in waxaas aan dhaqaale ah.
Aqaaraan laga qaaday.
Aa loo yeeray. Kii noo diidana isla galabta waa lasii dhacay. Kii annaga wax noo diido, jareer wax noogu diido, isla galabtii fardheeraa dhacaysay. Kii waxna siiyana baawur xaaji 50 iyo qorigaan beebeeshe iyo waxyaala yar eh aan xarunta aan ku waardaynayno, adinka warqabkayna saasuu ahay.
Dadka ku midaysan urur siyaasadeedka Samo ama dadka asal ahaanba u leh ururkaasi waa dadka beeraha iska leh. Badanaan waxay ku teedsan yihiin ama deegaanadooda uu yahay dhulalka webiyada maro. Dhaqaalo kuma yareenin. Maxaa loo midey waayey awoodooda iyo wadajirkooda?
Waxaa loo miday waayey ciddaan aan la nool nahay oo maanta jileec.
Waxay rumaysan yihiin laba nin oo Jareer hadday meel iskugu timaado oy midoobaan in ayaga khadka ay ka baxayiin. Tusaale ahaan, haddaba ka soo qaad xisbiyaa la suubay, xisbiyadii si Jareer loo kala gato, weligood baa la gadan jiray, loo kala gato. Nin walba waxaa xisbi faradheer laaga dhigay xokaayo guud iyo guddoomiye iyo war. Maxaan idhi? Hadda waxaad gasheen xisbi jileec, kumataata shantaraale ama guddiga joogtaa fadhiisanaa, gobolaa la soo diri doonaa, lambarka 10aad ku jirtaa, ma 10 kursi aad ka keeni karaa gobolkaas? Xisbigan 10 kursi ma ka keeni karaa gobolka Hiiraan oo kale ama gobolka Shabeellaha Dhexe? Saddex kursi ama afar kursi ala geyna, ma ka keeni karaa? Maya. Adiga Jareer maxaad ku qoran tahay? Kursiga shanaad ama kursiga lixaad. Mar kastaba waxaa qaadanaa jaleeci ama guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ahaaya, labadii xil ku fadhiisanaa. Adiga waxaa tahay bas ninka jarajata lagu fuulay.
Urur siyaasadeedka Samo waxaa dib loo cusbooneysiiyey 20-ka March ee bishan aanu ku jirno. Waa tii hadda aad iiga sheekeynaysayna 90-kii burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ilaa iyo 2000 ay ahayd xili burbur oo dowlad sax aan la haysanin. Waxay intaas ka dambeeyey 2000, ma urur siyaasadeedka Samo markaas ma burburay mise urur kaleetaa jiray asigana oo howsha dhinacaas ka sii waday?
2000 markii la gaaray waa tii Cartalis la aaday. Ururka Sama ma burburin, diyaaradou raacay, waa isqarash gareey, nin walba ninkiisaa qaatay, erge kuma bixin, martiqaad kuma bixin, nin walba jeebkiisaas gubay. Meeshii haddii la tegayna waxaa soo baxday, sida qoraal iyo af idib aan ku hayno, in la yidhi meeshaan Soomaaliya wax ku qaybsanay, beela wax lagu qaybsano haa, qoomiyada wax lagu qaybsano hayaa, Jareer qoomiyadiisa ha loo aqoonsada ee waxa lagu siiyo dowladda Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geeliye raggaa soo jeedi. Ciddii reer oday oo weligoodba dhihi jirta waa is leenahay, laba far ay u taagan Ismaaciil Cumar Geelle. Ma kaaga tagnaa shirka?
Oo ma kaaga kacna?
Oo ma kaaga kacnaa oo adiga Jareer muskaan dhaafnaa? Haddii kale dadkaan annaga addoommo noo yihiine waxaan siina aqaataano. Mucjisa waxay noqotay ah, war ma idinkaaba saan isku hayaa? Jareeroo dego laga soo bilaabo Khallaafe ilaa iyo Jubbooyinka dego, qadiyad waa leeyahay, qaybtiisa aan siino. Dowladda Jabuuti hadday soo jeediso, Jareertii joogtay meesha ay ku doodeenoo xataa ugaasyadii ka qayb galay, xataa ugaasyadii ka qayb galay, xataa ugaasyadii beelaha oo ka qayb galay sida Dir, Daarood, wax alla wixii beela ka qayb galay saxiixay bixiyeen, Jareer waa mudan yahay, hala sii qaybtiisa. Cidda diidda waxay ahayd ciddan reer Koonfur aan la degannahay iyo Daarood. Daarood xilligaas Xasan Abshiraa u ahay shir guddoomiye, annagana Khariidi aa noogu jira, Cabdicasiis Khariidi. Waxaa go-aan lagu gaaray dadkan haddii la siiyo 60 ama 70 kursi, Jareer haddii la siiyo, intees geynaa? Daarood waa fikir, wuxuu yidhi Jareer haddii 60 kursi la siiyo, Jareer intees geynaa? Koonfurow siinaa, beriyo codka siinaa, Koonfurow siinaa. Saas awgeed bar ala siiyo. Warqadihii ay saxiixeen ugaasyadii iyo nabadoonadii wixii ka qayb galay Carto, bayaanka ay soo saareen, mooshinka ay soo saareen, kulli waa haynaa oo ay leeyihiin Jareer waa istaahilaa, xaqu uu leeyahay hala siiyo qadiyadiisa. Laakiin waxaa diiday ciddaas reebkay Daarood oo tiri haddii Jareer la siiyo 61 yow siinaa, Koonfurow siinaa, saas awgeed bar ha la siiyo. Ciddaasaa ka dambeysay.
Urur siyaasadeedka Samo ahaan ma ugu qayb gasheen shirkaasi, mise waxay ahaayeen markii oo shirkaas oo la tagaya Jabuuti beelbeel oo Jareera loo tagay?
Kolleyba waxaa loo tagay urur Samaa lagu tagay.
Urur Samaa lagu Marka qadiyadda aa markaas ka duuleyseen waxay ahayd inay xaqiina soo heshaan.
Urur Samaa lagu tagay, ah. In Xaqii Jareer sida beelaha kale u heleen 61 ama 70 u helaan, in Jareer uu soo helo.
Marka dadkaas kale oo kuraasman kale soo siinayay, yacni Soomaalidan kaleete, ma waxay kusoo qaateen ayagan ururo ee saas ugu mideysnaayeen, mise beel walba beeshay ka xoog badan taha loo soo sii?
Beel walba beesha ay ka xoog badan tahay iyo gobol kastaba, inta gobolo ad tihiin, Daarood meeqa gobol waa intaas, Hawiye meeqa intaas waa, iyo maya gobol ku qaybsanayno, gobol hadda lagu qaybsada Daarooda qayb badan qaadana, markee waa naga gobollo badan yahay. Adiga gobol markii lagu qaybsanayo, markii dambe waxaa loo rogay beelbeelaa loo rogo, qoomiyad qoomiyada loo rogay.
Marka idinka soo kama qurux badnaanin inaad qoomiyad ama beelbeel inaad u tagtaan oo meeshaas aad oo idinkoo yacni kala qaybsan inaad tagtaan oo u dagaalantiin xaqiina, halkii aad ku tagi lahaydeen hal urur oo toddoba kursi nila soo siin lahaa?
Waxaa noo diiday markii aan ogaanay in toddoba xibnood Jareer loo ogol yahay oo annagana banaanbax iyo mooshin aan ka keennay, waxaa noo diiday rag Ka tirsan Jareer ka mid ah oo qadiyad iyo midna gobol aan waxba aan u jaxanjaxayn ina tabeelyaal boorar suubsaa yidhi barkaan qaadanaynaa.
Toddobade.
Todobaan qaadanaynaa. Saasay ku dhacday in meesha dhexdeeda naloo kala cuno oo raggii qadiyadda udoodaa lahaay ma qaadanayna todoba, raggii lahaay rag hoos wax laga siiyey oo tabeelyaal suubsado dhaxaaba annaga barkaanba qaadanayna aan raalli ku nahay. Guddoomiye Mawlidaa jooga meesha, wuxuu yidhi meeqaa la helay? Toddobo. Toddobadaba Shiidla iskale. Markaasaa la yidhi Mawlid waa ujeedaa meeshaan cadowgaayna si wax yeel waa og tahay. War toddobaan helnay, toddobada Jareer oo maanta madaxa bannaan oo dhihi karta ani jareeraan ahay aan qaybinaynaa, waa isleenahay iyo waa isleenahay dhan meesha waa ka saaraynaa. Marka Mawlid wuxuu yidhi ani toddobada haddaan liisiinaynin oon Shiid la qaybinaynin, Mawlid waa ka dhaqaaqo, wuxuu yidhi waa ka soo tegey. Toddobadii Jareer oo la helay, jareerkii meesha joogay Arbo waaba soo jirad oo waaba tii jirada isku dhimanaya. Arbo waa soo jirada, meesha wuxuu kusoo dhaafay Cabdicasiis Khariid uu kusoo dhaafay. Cabdicasiisna waa taqaana oo habartiis meesha ay ka timid waa taqaana oo waxa waaye habartiis bahdaas waaye oo ciddaas oo reer Abkay Daarood waaye. Xasan Abshirna guddoomiyaas yahay. Marka toddobadii waxaa la yidhi Shiidlaba waa baxda, waaba naga tagtay, see loo qaybiyaa? Toddobadii waxaa lagu qoray nin waxaa la siiyey Hiiraan oo ahay Doctor Ibraahim Maxamed Diiriye oo saddex Cumar ah. Nin waxaa la siiyey Sheekh Mukhtaar oo reer Shabeelle ah. Nin waxaa la siiyey Sadiiq oo Abkay Kaboole ah. Nin waxaa la siiyey Xaaji wadaadkan Biyimaalka, waxaa la jiray magaciisa waxaa waaye Sheekh Abti. Nimayo waxaan malaynaa Soomaal waa kala dhimatay, khaas ahaan Jareer waa kala dhintay. Maanta waxaan ognahay nin gadaal ka maray iyo nin asaga iskiis isu magacaabay in maanta Jareer meeshii shal laga filaysanaya meel ka xun uu kusii dhacoohayo. War nimankiinii maanta kacay oo dhallinyarada ahay oo Professor Dalxa aska soo qayb galay xafladdii, waxaan iigu imid halkan tala in adin siiyo. Aniga Mahdiya tala in adin siiyo. Aniga safar dheeraan galay, waxaan tegey Hirshabeelle, waxaan tegey Galmudug, waxaan tegey Puntland, waxaan tegey Jubbaland, waxaan tegey Baydhabo. Intaas xuuraansi waxaan suubinaya ajirada jirta ee Soomaaliya meesha ay kusoo biyishuba doonto. Waaba dhacday jir, waa dhacdee, meesha ay kusoo biyishuba doonto. Nimankiinan maanta boorka jafidda ururkii Sama bilaabay, waxaan idin sheegaa oo tala idin siinaa anigoon aan saacad saacad aniga maqnaanayno wixii tale tusaale idin siin doono. Jareer waa kala dhintay, Jareer asoo todobaad ahaa kala dhintay. Niman yahow, jiraa jirtaa, Jareer waa kala dhintay, jiraa la abuuray, cuduraa jiraa. Haddana un daawo waxaa laga rabaa ninka fiyoobo miir lahaa laga rabaa. Anigoon adin la jiraayo niga heraynin aniga iyo wixii kaloo oo laga maarminbo, Jareer waa jiran yahay. Ninkii walaal ahoo maanta kursi ku fadhiyo lama rabo inuu yidhaahdo hebel aan kasoo raayay maxaa iiga gale. War ma aha waxaa. Ilaahay a dhowro waraysigan iyo cidda iga qaada, Ilaahay a dhowro. Waxaan u malaynaa Soomaaliya dalka iyo dibadda a jirta ee waa niigu jiiftaa, waa niigu soo kacdaa. Meeshaan jileec male, jareer male. Nin alla ninkii dhibaataysan ama dad iska maqan yahay ama dad ka lumay ama dhibaataysanaa horta laga kaalmeeyaa. Annaga haddaan nahay ururkii Samo ama boorkajafidii, waxaad haddaba faraha kula jirtiin nin alla ninkii dhibaataysan oo maanta wax lasoo yeelo ama in uga tagtiin fadhigiisa ama inuu adin yimaado oo wax alla wixii markaas af iyo abaabul eh aad la qabatiin. Haddana un dad maanta maxkamad joog eh ama saldhig joog eh waa jiraa eh, waa la adeejinaya. Waxaa leeyahay Jareer saasaa lagu hayaa, agtaadayna wax ka dhaceen, wax ka qaba waa la leeyahay. Ninkii walaalaho wax fahmane kolleyba waxaa waaya hoos waa geli doonaa. Ninkii doqonan awalba doqon ahay loo fadhiba maayo. Laakiin waxaan qabaa meediyahan iyo dadka maanta walaal eh oo ka shaqeeyo maanta uun Ilaahay madax aaga dhigay waa dadaaleen, waana dadaalaysin. Ilaah neela jiro. Soomaalida Jareer iyo jileec idinkoon kala helilayn, ninka dulman ama la dhibaayo ama xumaatida lagu haayo inaad u hadashiin. Qadiyadda Samane kolley waxa waaye inaad wada raadaysiin oon wada raadin oo maanta meel alle meeshii ku jirto aan ka raadino. Waa waxaad meesha u furateen, waana idinla jirna, waana idin garab taagana insha Allah.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Mahdi Qoslaayo oo marti ku ahaa barnaamijka Geediga Nolosha.
Oo idinkaga imaanaya istuudiyaha labaad ee warbaahinta City ee ku leedahay magaalada Muqdisho. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cismaan Xasan Mukama. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.